Walaa waa mahadsan tahay Heykal, waa ku dhowahay Daljir. Walaahi waxaan u arkaa in ay saameyn nagu yeelatay. Annaga ganacsataan nahay, meheradaheenii muddo 3 beri ah ma aysan shaqayn. Magaaladii Boosaaso ahayd waa laga dareemayaa. Mana fiicna in maanta dagaal uu dhaco iyo kacdoon Boosaaso ka dhex dhaco. Arrintan waxaa la rabay BDG, kambanigan waa kambani ganacsado reer Boosaasaa uu keensaday, in si hoose wax loo dhammeeyo, in madaxweynaha uu intayanba halkaas soo gaarin, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu arrintan dhammeeyo bay ahayd. In la isku tanaasulaa fiican. Mindi mindi ku taag wax soconaya ma aha. Maanta dagaal iyo qax iyo problem wuxuu yahay Soomaali way aragtay, ma fahmaysaa? 30 sano buu maanta dagaal Soomaaliya ka socdaa, welina waxaa lama jiraan. Boosaasana waa meel nabad ah, ma doonayno in maanta uu dagaal ka dhaco sokeeye. Dadkii waxaa fiican, odayaasha isimadu way ku mahadsan yihiin in arrintan ay soo dhammeeyeen. Haddana madaxweynaha baaqan u dirayo wuxuu yahay inuu si hoose u dhammeeyo, in la isku tanaasulo.
Waaya, maadaama ganacsatada ka mid tahay, culeyska aad dareenteen ka ganacsi ahaan maxay tahay? Ciidamada magaalada ku jira, kuwa dowladda lasoo geliyey, kuwo kale magaalada xaafadu way karxirnaayeen. Maxay tahay culeyska ganacsi aad dareenteen?
Walaahi aniga ka Shukri Maxamed Isticmaar ahaan, fikradeyda ama waxaan aragnay waa wax aad u xun. 3dii beri ay nala joogeen meheradaheeni wax shaqo ah kama aysan soconin. Madaxweynaha waxaa laga rabay arrintu inayna intaa intaysan gaarin in uu wadahadal ku dhammeeyo. BDG dad nabad ogol weeye, dad diidan oo wax maanta kac iyo barakac iyo kacdoon wada ma aha, laakiin dee qofkii limitkiisii markii uu dhaafo wax walbaa ka suurtoodo. Anu taasaan aaminsanahay.
Ka war dadaalada odayaasha ee wadaan dhaqanka isimada, maadaama hadda arrinta meel fiican ay marayso?
Odayaasha isimada dadaalada ay wadaan way ku mahadsan yihiin. Haa, waa mahadsan yihiin. Annaga naftigeena dadaalaan wadnaa nabadeyn ah. BDG waxa weeye waa dadkeenii, dowladduna waa dowladdeennii. Marka waxaa laga rabaa dowladdu inay tanaasusho oo ay u tanaasusho wixii nabad ah. Buuq wax fiican maaha, iyo kac iyo barakac iyo maanta in mindimindikutaag laysku sameeyo, dagaal dhaco, qax dhaco. Boosaaso buuq uma baahna.
Magaalo ganacsi way Boosaaso, ubacdii ganacsiga Puntland. Haddii dagaal uu ka dhaco, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara kacdoon baa ka dhalan kara in liis dilo. Marka waxaan baaq aan u dirayna madaxweynaha in uu nabad ku dhammeeyo arrintan, BDG na uu sideeda u daayo. Intaasaan u diraynaa.